Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Marka ayaa dhagax dhigay xarunta maamulkaasi magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wariyaheena Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan noo soo diray.
Dhismaha xarunta maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si wadajir ah u dhagax dhigay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow. Waxa ayna muhiimad gaar ah u leedahay dhismaha xaruntan guud ahaanba shacabka degmada Marka, waxaana ku shaqeynaya xafiisyada kala duwan ee maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Marka waxaa dib u dhigay dagaaladii ka socday sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay kasoo kabanayso degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wakhtigan laga dareemayaa horumar dhinacyo badan ah, taas oo ay sameynayaan shacabka iyo maamulka degmada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhismahan xarunta maamulka degmada Marka.
Degmada Marka maantu sida aad ujeedada guddoomiye aad noo dhagax dhigtay waa xaruntii degmada Marka qayb ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa inay noo sii dhisanto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan u baahannahay, guddoomiye, qeybaheeda kaloo dhimanay ayadana sidoo kale in nolo dhammaystiro, nolo dhiso, sida maaragtay guryihii hore ee dowladda hoose. Run ahaantii, mudane guddoomiye, maamulkii degmadu inay shaqeeyaan ay diyaar u yihiin oo ay xafiisaskii bataan oo maaragtay ofis badan meesha laga helo. Waan kaaga mahad celihaynaa sida aad nagala soo qayb gashay maanta aad noo dhagax dhigtay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in dhismaha xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ay qayb ka tahay dayactir lagu
Maanta farxad ay noo tahay inaan dhagax dhigno xaruntii maamulka degmada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Mashruucan xarunta degmada dib loogu dhisayo wuxuu qayb ka yahay mashaariicda ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu talagalay in lagu horumariyo caasimadda, maadaama marar badan aan u ballan qaadnay dadka degan caasimadda inaan ka shaqeyn doono xarunta iyo dib u soo nooleynta kaabayaashii adeegyada bulshada. Kaabayaasha adeegyada bulshada markaan leenahay, afar ayaa aasaas u ah. Waa xarunta maamulka marka ugu horeysa ee uu ku shaqeyn lahaa maamulka. Waxaa la rabaa inay dadka ay helaan meel ay ugu soo hagaagaan, dowladnimada astaan ka mid ah. Annagoo fulinayna marka awaamiirta madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in dib loo soo nooleeyo dhammaan xarumihii maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelihii kale ee adeega bulshada saameynta ku lahaa, oo ay ku xigto isbitaaladii, ay ku xigto goobihii waxbarashada iyo saldhigyadii ciidankaba. Annagoo ka duulayna, fulinayna amarka madaxweynaha, waa qeyb ka mid ah ballanqaadyadii aan ka qaadnay madaxweynaha inaan fulino dib u dhiska xarunta degmada Marka.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.